Soomaalidu qaaraana yaqaanaan, laakiin waa mid qabiil iyo qaaraan yar ayuu ahaa. Marka annaga waxaan doorannay, maadaama waxa dadkaas naga dhexeeya ay islaamnimo tahay oo uuna ahayn qaaraankii qabiilka una ahayn, xaggee laga raadiyaa? Waxaa laga raadinaya marka masjidka. Maxaa yeele waxaa ina mideeya waa masjid, ayaguna waxa ay u dhimanayaan waa Masjidul Aqsa oo ay mar kasta duufaan al Aqsa bay u sameeyeen. Arrinta markay dhacday, aniga iyo culimo kale oo Sheekh Cabdulaahi Janagal uu ka mid yahay iyo Sheekh Maxamuud Cabdilbaari iyo ayaa waxaan tagnay Turkiga, Istanbul, shir ay qabanqaabiyeen hay-adda culimmada Falastiin, hay-adda culamada Falastiin ay qayb ka ahaayeen, itilaaf caalamiya oo la yidhahdo ugargaaridda Falastiin iyo Qudus ay soo qabanqaabiyeen ayaan ka Soomaali ahaan uga qayb qaadanay. Markaas sahan ayaan ahayn. Dhibaatadu markay dhacday, qof kasta oo muslima wuxuu dareemayey xanuun inay ku hayso, laakiin indhaha un laga fiirsado oo xanuunay nagu haysaa keli la yidhahda ma ahee, bal in tallaabo la qaadi karo oo calal aqal inoo noqota. Ilaahay waan ka qayb galnay, gacanteennaa gaartay wax ah ayaan meesha u tagnay. Waxaan ku guulaysanay, sida aad ama social media ka aragteen, inaan laga aasaaso Gaza camp ama mukhayam magaciisaba la yidhaahdo Mukhayam Ashacb Asoomaali fii Gaza, kaamka shacbiga Soomaaliyeed ay maalgeliyaan ee Gaza ku yaalla. Marka fursad ay noqotay qof kasta oo marka xanuun dareemayey meel uu ku nafiso oo uu wax kaga geysto ayaan u diyaarinay. Marka masaajidada marka qaaraankaan ka aruurinaynay, Masjidulkhaaliq hadda wuxuu kaga duwan yahay masaajidadii hore. Masaajidada kale waxaa laga yaabaa inaan intaan iska tagno annagaba aan sheekada kow ka soo bilowno, hawshaasaa jirta, warbixin aan aadno, laakiin masjidkan waa masaajid hawsha ka warqaba, loo sii iclaamiyey. Waxaan rajaynayna marka inuu ka duwanaado masaajidda aan aragnay, isla markaana uu noqdo kuwa soo socdana tusaale inuu u noqdo. Jimcihii dhowaa waxaan joognay masjidka aan khudbada ka akhriyay ee Zobe. Sidan oo kale ayay culummadu istay imaadeen, ayay tabarucaad ka aruuriyeen. Markii hore qaaraanka 100 masjid ayaan doorannay oo nidhi bal Muqdisho 100kaas masjid midkiiba aan ka qaadno lacag 3000 aan qaaraan ahaan u dhahnay. Marka tii marka waxay noqotay bal masjid masjid in loo tago. Haddaa la soo bilaabay kambeynkii, Masjid Cumar bin Khadaab baa laga soo bilaabay. Marka waa Zoobu ku yaallaa. Waxaan is leeyahay maadaama idinkaa Bakaaraha uga dhow yihiin, malaha halkan ay xoogaa xoolaha usoo dhow yihiin, mise waxaad dhahaysaa suuqaan usoo yara dhowaanay. Jimcihii dhawaa marka waxaan aruurinay 12,000 ayaan ka aruurinay masjidka, oo bishii waxaan dhiibnaa 50,000 oo kaamkaas lagu maalgeliyo bil kasta. Marka meel ay hadda taallana ma jirto, laakiin haddii qof mu'mina uu jiro maalna lama waayo. Sidii shimbirtii aan nahay, taqduu khimaasan wa taruuxu bidaanan, waan iska dhaqaaqnaa, haddana annagoo haysanna ayaan soo noqonnaa. Maxaa yeelay waxaan u soconnaa wax Ilaahay dartiis ah, wax qof gaara uu leeyahay ma jirto. Su'aashana yani qof hadduu asaga weydiisanayo ayuu ka xishoonaya, laakiin Falastiin yaa gaar u leh yani oo gaar ugu xil saaran ma jirto, waa waxaan wada leenahay. Marka waddadii dulluni cala suuq maqli jirin Cabdiraxmaan bin Cawf, suuqi itusidii. Marka suuqa aan idiin wadno waxaa waaye waa suuq oo tijaaratun raabixa ah oo dhibaatada maanta meesha taalla. Marka wixii farsama insha Allahu tacaala khudbada kadib ayaan sii faahfaahin doonaa. Sheekhana uu mahadsan yahin oo idiin sii sheegay. Marka dad sii ogaa wixii laga filaayey aan idinka filaynaa. Marka waa inay kala duwanaato. Marka meel masaajid aan martagay waxay dhaheen maxaa noogu sii sheegi weysay, waana gaadeene. Marka tii waxaa maanta inaga kaafiyeyba Sheekh Cumaro wuu sii sheegay, cid la gaaday ma jirto. Marka waxaa la rabaa qof wey wax badan bixiya, kuwii wax dhexe bixiya, kuwa wax yarya. Ittaquu naara walow bishaqi tamratin markii la leeyahay, waxa waaye dadkoo dhan waa inay ka wada qayb qaataan. Dhallinyarada waxay dhahaan kuwa oo waxoogaa ama wax isii shaxaadkii dhahay, waxay dhahaan saaxiibow eberti la iga ilaali. Marka hore koraan ka soo bilaabi doonnaa. Waxaan leenahay dadka xoolaha haystee tujaarta ah waxa keeneen waxoogaa markaan soo wadno dhallinyarada iyo tulaabulcilmiga waxaan u imaan doonnaa eberta naga ilaaliya. Waxaan rabnaa inuusan qofba wax la'aan inuu wax ku dara ma ogi, inuusan bixin ee uu wax un ku darsado. Intaas oo la isku dardaray, afmaameeg waxaan dhahnaa irbad layskaga dari iyo masaarnaqadaas. Haddii irbadda la isu geegeeyo, 1 milyan oo irbad haddii la isku dhalaaliyo, masaar geedgeysay noqotaa. Marka irbadahana waan isku dhalaalinaynaa, khayrkana inta hadda aan soconnay runtii namuudaj waxaan aragnay Soomaalida ahlu khayrnimadeeda. Yacni waxaan soo xusannay infaaqii jeyshul cusra, asxaabtiisa wax u bixin jireen.